Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan qabuuraha Sheekh Suufi waxaa galabta lagu aasay guddoomiyihii hore baarlamaanka. Waxaanu runtii ilaa shalayto annagoo qoyskana la tashanayna, wax alla wixii aan samaynayno o dhan qoyska la tashanayna, waxaanu go'aansanay in guddoomiyaha lagu aaso halkan oo aas qaran loo sameeyo ayaanu go'aansanay. Maamuus qaran baa loo sameeyey. Waad arkayseen maanta madaxda qaranka o dhan isugu timid: madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada, bulshada rayidka, culimmada Soomaaliyeed, intaba uu ka tirsanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan qabuuraha Sheekh Suufi waxaa galabta lagu aasay guddoomiyihii hore baarlamaanka, wasiir hore, muwaadin Soomaaliyeed oo qiimo badnaa oo dalkan usoo shaqaynayey 60 sano ka badan usoo adeegayey shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed baa halkan lagu aasay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey shalay galabtii ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Isla markii geeridiisa la maqlay, madaxda qaranka, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way isu yimaadeen. Waxay magacaabeen guddi heer qaran oo aas qaran u sameeya. Kuwaasaan ka mid ahaa anigu, guddoomiye u ahaa. Waxaanu runtii ilaa shalayto annagoo qoyskana la tashanayna, wax alla wixii aan samaynayno o dhan qoyska la tashanayna, waxaanu go'aansanay in guddoomiyaha lagu aaso halkan oo aas qaran loo sameeyo ayaanu go'aansanay. Maamuus qaran baa loo sameeyey. Waad arkayseen maanta madaxda qaranka o dhan isugu timid: madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada, bulshada rayidka, culimmada Soomaaliyeed, intaba uu ka tirsanaa. Sanooyin aad u badan buu soo shaqaynayey, qaybaha bulshada o dhan buu ka tirsanaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Marxuumka waa nin taariikh dheer leh oo wax badan usoo qabtay dalka, dowladdana waxyaabo badan ka soo qabtay. Dabcan inta taariikhdiisa aan ka xusi karno.
Taariikhdiisa waxaan ka xusi karaa sidaan sheegay, Jawaare wuxuu soo shaqaynayay dalkan, usoo adeegayay 60 sano, haddaan wax dheerayn in ka badan ayuu usoo adeegayey. Shaqo kastuu soo qabtay, shaqo shaqaale rayid uu soo qabtay, agaasimo guud buu soo qabtay, wasiir ku-xigeen buu soo qabtay, wasiir buu soo qabtay, bulshada rayidku ka soo shaqeeyey, intellectualiska Soomaaliyeed ee muddooyinkii dagaalada sokeeyey ay jireen dalka dowladnimadiisa dib loo dhisayey buu ka mid ahaa. Guddoomiyihii dastuurka Soomaaliyeed markii dastuurka la qorayay buu ka mid ahaa. Guddoonka baarlamaanka laba jeer buu soo noqday. Nin taariikhdiisu ay qarsoon tahay maaha, taariikh very strong buu lahaa. Waa guddi ahaan annaku proposals baanu wadnaa, laakiin madaxda qaranka weli maanu share garayn, lamaanu wadaagin. Buu waxaa maalmaha soo socda, 7da cashee soo socda, loo dhigi doonaa dabcan tacsidii iyo baroor diiqdii. Buuggiisa oo tacsida wuxuu ka furan yahay gurigii uu ku dhintay ayuu ka furan yahay maanta 2da duhurnimo, 3 galabnimo laga bilaabo. 7da cashee soo socda ayuu insha Allahu furnaan doonaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo.